Goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudanayaasha Golaha Wakiilada Puntland, isimada, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, warbaahinta, abwaanada iyo howlwadeenka suugaanta oo dhan oo caawa runtii waqti badan geliyey xafladdan inay aada iyo aada u bilaan. Waa markii iigu horreysay taariikhdayda suugaan 5 saacadood oo xiriira socota aan dhegaystay. Marka waa xaflad ka gedisan xafladihii kale sida loo bilo awgeed. Marka aada iyo aad aad umahadsantihiin. Inta aan soo sheegana dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan qiimo badan, anigoo ku salaamaya cid kasta magaca iyo maamuuska ay ku fadhiso munaasabadan qiimaha badan. Marka xigta waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, iyo dadweynaha Puntland, gaar ahaan dadka degan magaalada Garoowe, sida ay noogu soo dhoweeyeen si diiran oo aada iyo aada runtii aan ugu riyaaqnay ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe, ilaa haddana ay noo martisooreen muddadii aan joogna halkan. Marka waxaan leenahay aada iyo aad aa u mahadsantihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu horreyntii ugu hambalyeynayaa intaan hadalkayga gelin sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay dhismihii dowlad goboleedka Puntland oo maanta 21 jirsatay. Iyadana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida uu sheegay Senator Faroole, maalin kalaan galnay oo bishu 2 tahay. Mudanayaal marwooyin, sidaan wada ogsoonnahay Puntland waxay hormuud ka ahayd islamarkaasna kaalin mugle ka soo qaadatay dib u soo nooleynta dowladnimadii dowladdii naga burburtay horaantii 1991-dii, iyada oo dadaal badan gelisay sidii loo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ee maanta aynu ku maareynayno nidaamkeena siyaasadeed ee dalka, kaas oo sabab u noqday in la isku hayo dalka Soomaaliyeed ee ku kala irdhoobay dagaaladii sokeeye. Haddaba federaalku waa nidaam siyaasadeed isku haya ummadda Soomaaliyeed, iskuna hayn doona dad iyo deegaan intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku bogaadinayaa in aad haysataan nidaam dowladeed qaangaaray, kaas oo ku guulaystay in uu sugo deegaan amniga deegaanada uu ka arrimiyo, sameeyo nidaam dowladeed oo laysku halayn karo, dhiso golayaal dowladeed oo matala una adeega dadweynaha dowlad goboleedka Puntland, kana soo qayb qaatay welina ka qayb qaadanaya kaalin muuqata dib u dhiska qarannimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, qaranka Soomaaliyeed ee aynu maanta haysanno wuxuu u baahan yahay in si dhaba loo wajaho caqabadaha ku horgudban si uu u hana qaado loogana gudbo marxaladda uu maanta dalku marayo. Si aan hore uga sii soconno halka maanta aynu taagannahay, waxaan u baahannahay in aan codkeenna, caqligeenna iyo cududeenna intaba inaynu midayno.
Si aynu u helno arrimaha soo socda, si aynu u dhammaystirno dastuurka dalka ee hadda ku meel gaarka ah, uguna dhammaystirno si wada ogol ah, inaynu ka shaqayno federaaleynta dalka, maadaama federaalku yahay heshiis siyaasadeed, heshiiska siyaasadeed ee Soomaalida cusub. Waxaa lagu magacaabi karaa maanta federaalku inuu yahay heshiiska siyaasadeed ee Soomaalida cusub. Sugidda amniga dalka si aynu u ilaashanno gobonimadeenna oo ay amni darradu maanta wiiqisay. Sidaad la socotaan, Soomaaliya maantay bad iyo berri iyo cir, taag iyo tabar intaas aynu ku difaacno soodimahaas maanta ma lihin. Marka inaan amniga sugno si aynu u ilaalinno gobonimadeenna. Ilaalinta midnimada dalka si aan si wada jira uga qayb qaadanno tartanka aadanuhu maanta ugu jiraan xaqiijinta nolol aaya leh. Maanta aadanaha adduunyada joogaa waxay ku jiraan tartan iyo baratan. Tartankaas annagu maanta waa ka harsannahay. Sababta keentana waa dareemi kartaan, waa duruufaha siyaasadeed iyo mushkilooyinkii ka dhashay qaranjabkeennii. Laakiin maantay ay u tahay tusaale fiican dowlad goboleedka Puntland oo 21 jirsatay, taasoo ina tusinaysa inaan dib aanaan u soconayn, hore u soconno. Mudan yaali marwooyin, federaal dastuurka federaalkaahi oo dhammaystiran wuxuu ka dhigan yahay in ay Soomaaliya xaqiijisay dib u heshiisiin dhab ah, lana helay xasilooni siyaasadeed oo waarta. Keliya dastuur loo dhan yahay ayaa xal u noqon kara dhammaan arrimaha aan kala tabanayno, isla markaasna kala ilaalin kara kaalimaha ay kala leeyihiin labada heer ee federaalka. Waxaan si gaara ugu baaqayaa dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan dowlad goboleedyada kaleba in ay gacan buuxa ka geystaan dhammaystirka dastuurka federaalka ah, maadaama sharciyada nidaamka federaalka iyo hirgelintiisa labaduba ay ku xiran yihiin dhammaystirka dastuurka. Dib u dhiska qarannimadeenna naga burburtay waxaa suurtogeliyay nidaamka federaalka ah, kaas oo ay Puntland si wax ku oola uga qayb qaadatay yagleelidiisa iyo ka mari dhalinta himilooyinkiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, federaalku waa maslaxo siyaasadeed oo looga gudbay ciriirigii siyaasadeed ee Soomaaliya soo hagaasiyey, waana heshiis siyaasadeed, heshiiska siyaasadeed ee Soomaalida cusub. Sidaas darteed, dowladda federaalka waxaa waajib dastuuri ah ku ah in ay ilaaliso, dadaalna ay geliso sidii dalka oo dhan uu uga taabageli lahaa nidaamka federaalka. Dad badan ayaa maanta u aaneynaya khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in nidaamka federaalku uu sabab u yahay, taasina waa faham la'aan iyo u fiirsi la'aan dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo si cad ugu maareeyey in uusanba khilaaf iman. Waxaana caddaynaya qodobka 50aad, 51aad, 52aad iyo 53aad intaba. Waxayna dhammaan qodobadaasi tusaaleynayaan wada tashi, wada xaajood iyo wada shaqayn mar walba dhex marta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Si loo xoojiyo loona taabageliyo nidaam siyaasadeedka dalkeenna ee ku dhisan federaalka, ayuu nidaamka federaalku waxa uu suurtogeliyey in dadweynaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee kala duwan ee dalka ay helaan matalaad maxalli ah oo u fulisa adeegyada dowladeed ay u baahan yihiin. Waxaa kale uu nidaamka federaalku abuuray matalaad toos ah oo deegaanadu ay ku yeeshaan dowladda dhexe, taasoo ah Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, si matalaadaas ay u taabagasho ama taabagal u noqoto, waxaa dhammaan mas-uuliyiinta heerarka federaalka iyo dadweynaha Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay Aqalka Sare ku garab istaagaan xilgudashadiisa dastuuriga ah. Marka la eego dastuurka kumeel gaarka ee hadda jira, ee hadda ku jira dib u eegista, waxaa hubaal ah in Golaha Aqalka Sare uu u baahan yahay awoodo wax ku ool ah oo uu ku matali karo danaha kala duwan ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan in guddoonka iyo sanatarada Aqalka Sare ay ku guulaysteen inuu goluhu si muuqda uga qayb galo nidaamka xeerdejinta dalka, isla markaasna uu si la taaban karo u matalo danaha dowlad goboleedyada isaga oo ilaalinaya nidaamka federaalka. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan rumaysanahay oo aan rajo weyn ka qabaa in muddadaada xilhaynta ay Puntland si guul leh u dhammaystiri doonto dimuqraadiyeynta iyo u daadejinta xukunka dhammaan deegaanada Puntland, aadna ka shaqayn doonto qabsoomidda doorashooyin deegaan oo tusaale u noqda deegaanada kale ee dalka. Maadaama Puntland ay markii horeba horseed ka ahayd arrimaha federaalka iyo dastuurka dalka, ayaa sidoo kale maantana laga rabaa inay horseed ka noqoto dimuqraadiyeynta dalka. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa intaana soo kicin fariin gabdhuhu ay soo gaarsiiyeen mudanayaasha Aqalka Sare, ay igu yiraahdeen: "Waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiye, inaad xoojisid baaqii wasiiradda haweenka Puntland ee halkan la soo istaagtay." Baaqaasaan rabaa inaan xoojiyo. Markii hore waxaan ka fakerayay waxa aan dhihi doono, maxaa yeelay markii aan arkay 52% gabdhaha inay yihiin populationka Puntland, 52%, halka ay labku ka yihiin 48, waxaan isla markii dareenkaygu taabtay matalaad ku filan in loo baahan yahay. Marka maadaama wasiiraddu sheegtay, haddana dardaaran kale la iisoo dhiibay, waxaan codkayga ku biirinayaa, adkaynayaa in matalaadaas gabdhaha sare loo qaado. Ugu dambeyn, waxaan halkan aan u tacsiyeynayaa oo runtii maanta naxdin nagu ahayd, murugo nagu noqotay, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho oo geeri naxdin leh ay maanta ku dhacday, kuna geeriyooday magaalada Dooxa, dhaawacii iyo dhibtii ka soo gaartay qaraxii Muqdisho ku helay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay jannadii geeyo, ahalkiisa iyo qoyskiisa iyo caruurtiisiina sabar iimaan ka siiyo. Waan arrintaas u daynayaa madaxweynaha inuu ganaanadkiisa uu maaragtay u ducayn doono. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.